Hadda waxaa barbarkayga taagan, anagoo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo maalintii shalay loo magacaabay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Adigoo kusoo dhawaanaya Horn Cable TV, bal Sheekh, sideed u aragtaa magacaabista ee xisbiga Kulmiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay mas-uuliyadda xisbigaygii Kulmiye oo ahaa xisbi weyn, muddo badan anigu aan ka shaqaynayay, mar aan xilal ka hayay fara badan oo 7 sano ahayd iyo mar aanan xilal ka haynba. Markaa runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan rajaynayaa inaan sidii aan u shaqayn jiray iyo si kasii badan insha Allah inaan u shaqayn doono xilliyada tartamada. Waana xilligii tartanka oo Siciidow wuxuu ku jiraa Kulmiye tartan, waxaanu noqonayaa urur. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan markii saddexaad ka soo saaro ururnimada, isagoo xisbigana aynu iska waraysan doono.
Waa hagaag. Magacaabistaada shalay markii ay soo baxday, dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen. Qaar waxay lahaayeen Sheekh Saleebaan xilka loo magacaabay kuma habboona, iyadoo siyaabo kala duwan loo dhigayay. Adigu xilkani ma kugu habboon yahay bay kula tahay?
De horta xilka wuxuu ku jiraa xilalka waaweyn ee xisbiga. Markaa dadku waxay isku qaldayaan xilalka laga qabto xukuumadda iyo xilalka axsaabta laga qabto. Marka runtii xilkan aan hayaa waa xil weyn, waa xil heer qarana, waa xil shadow minister xisbi ka ah. Markaase runtii ma aha xil yar, maba rajaynayo dee malaa waxaabaan isleeyahay awooddaada iyo waxqabadkaaga Ilaahay oo dee kula qabto un mooyaane kama bixiba karaysid. Marka laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaan si xisbigayga ku farxaan uga shaqeeyo.
Waxaynu ognahay sheekhuna in la furay xisbiyadii, qaar ka midana ay shirweynayaashoodii ay qabsadeen. Xilliyadii ugu dambeysay dadku waxay kugu tirinayeen xisbiga Kaah. Arrintaas halkay ku dambeysay?
Si kale layguma tirinayna, waxa lagu tirinayo kolkii horeba de waxaanu ahayn mas-uuliyiin ka mid ahayd xisbigii Kulmiye oo odayaal ahayd. In badan baanu dee dhexdhexaad ahayn oo aanu dhexda joognay. Isfahankii xisbiga iyaga iyo isku noqoshadayadii waa kii bilaabmay. Markaa rag annaga barhka iyaga ayuunbaa xisbiga ururkaas samaystay oo han lahaa shaqaynayey, de waanay wataan insha Allah. Laakiin anigu kumaan jirin qoladii samaysatay iyo qoladaasi, qoladii xisbiga Kulmiye ku jirtay baan anigu ku jiray.
Waxaynu ognahay marar badan in xisbiyada soo jiray aad qaar ku baydhbaydhay oo dadku ay yidhaahaan Sheekh Saleebaan kolba xisbi buu ku boodaa. Ma laga yaabaa inaad kusii nagaato xisbiga Kulmiye?
Horta xisbigu diin maaha, oo siyaasadda markaad eegto waa maslaxad, waa halkee qaranka u dana. Kulmiye iilama sinna isagu xisbiyada kale ee aan dee anigu Waddani baan tegey, laakiin xisbigani waa xisbi aan shaqana ka soo qabtay, kambayn u soo galay, maamulkiisa ka shaqeeyey, magacaabisyo madaxweyne ka soo maray, tu heer qarano waaweyn ka soo qabtay. Markaa Kulmiye horta isagu dee lama mid aha axsaabta kale, laakiin anigu sideedaba waxaan u arkayaa dee qofka siyaasiga ahay labada gelinba dee waxaad eegaysaa halkii ay danta qaranka aad ka arkayso. Markaase runtii waxaan arkayaa xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, weynidiisana Siciido waxaa kaaga maraga horta anigoo qura maaha ragga ka tegey, ragga ku soo noqdayna anigoo qura maaha, rag badan baa ka tegey oo dee haddaad YouTube-ka aragto aad arkayso rag badan baana ku soo noqday. Ragga ka tegey ee dibadda ku maqan axsaabta kale ku jiraan, ururada kale ku jiraan, weliba waxay yihiin team leaders midhan baa jira. Xirsi baa ka mid ahaa. Ragga kale xisbiyada kale hogaaminaya iyo ururada hogaaminayaba dhammaantood waxay ku jiraan Kulmiye. Marka waxaad arkaysaa Kulmiye dee inuu xisbi weyn ahaa oo rag waaweyn hayay oo joogo, waana xisbi weyn. Markaa ragga xisbiyadaa ku jiray dee ama furanaya ama mid kale aragtida ku eegayaan ka mid ahaa. Xisbigaygii baanaan ahay, waanaan dee ahaan jiray, waanaanu dee tartamaynaa ragga kale insha Allah.
Siyaasiyiin badan oo hore uga tirsanaa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee qaarkood ka mid ah hadda xisbiyada kale ku biireen. Sidaad sheegtayna tartan adag baa la gelayaa maadaama ururadii la furay oo hawshoodii ay socoto. Ma kula tahay in xisbiga Kulmiye tartankaasi adag uu ka soo dhex bixi doono mar kale?
Horta xisbiga Kulmiye loo biqi maayo. Ninka ka warwareeydhaa Kulmiye ayaa loo baqayaa, de waa nimaan aan siyaasadda hilaadin karaynin. Laba siyaadoodba loogu biqi maayo. Waa xisbi xaakim, xukuumaddii uu dhalay baa ka shaqaynaysa. Raggii kaambeynka yaqaanay ee shaqada yaqaanayna dee ee aniga iyo kuwii kale la midkaa iyo kuwo iga sii seniorsanba way joogaan, oo rag badanoo senior baa jooga. Marka waxaan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo dee waanu isu soo bixi doonaayo inaanu wanka gallo mooyaane, ma filayo inuu Kulmiye ka hooseynayo wanka.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland wuxuu socod ku mariyey qaar ka mid ah ee gobollada dalka, isagoo ka qaybgelayey qalinjabinihii jaamacadaha. Haddana waxaad moodaaba in uu olole isku bedelay safarka madaxweynuhu. Berrina wuxuu ku soo wajahan yahay gobolka Saaxil ee Berbera. Adiguna maalmihii ugu dambeeyey waad ka mid ahayd oo Gabiley baa ugu dambeysay oo joogtay. Bal ka warran berri toole iyo Berbera.
Horta midda koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berrito halkan uu kusoo wajahan yahay. Shacabweynaha reer Saaxil oo dhan waxaan aada ugu baaqayaa inay isu soo baxaan, iyagoo muujinaya calaamadihii xisbigoodii ay madaxweynaha ku doorteen ee Kulmiye, iyo iyagoo calankoodii qaran ee ay madaxweynaha kusoo dhaweynayeenba muujinaya, oo xisbinimaan kusoo dhaweynaynaa, qarannimona waan kusoo dhaweynaynaa. Ta labaad, madaxweynuhu maridda uu marayo waa madaxweyne qaran. Kulmiyena Siciido waan ka hadli doonaa maalin dhow. Dalka muxuu u qabtay se Kulmiye muxuu yahay? 10 sano, 2010 buu dalka qabsay taladiisa ilaa maanta. Berberada aynu joogno muxuu ka qabtay, muxuuse Kulmiye u kordhiyey? Hodheelka aynu hadda joogno lacagta badan ay ku baxday, ninka qurba jooggaahi maalgeliyey, lagulama soo dhacaynin Berbere in laga dhiso Kulmiye ka hor. Aaminaad darrada iyo sida looga tegey 2008 baan anigu xasuusanay inaan guri yar ka dhistay oo shan qola.
Markaa ma waxaad leedahay amni darraa ka jirtay gobolka ka hor?
Waxaan ka wadaa xagga inaan lacagta loo quudhahaynba, oo aan lacagta qofka odhanaya meeshan waxba iga soo geli maayaan, hantideydii iska gelin maayo. 2008 kii baan guri yar ka dhiso, dadkoo dhan bay igu odhan jiray kan maad Hargeysa ka dhisid. Macnaha wax kastoo wanaagsan magaalada waa laga rariyey, gobolka waa lagala carariyey. Maantana Kulmiyo wixii uu qabto oo dhan baynu arkaynaa, haddii tii dekada uu dhisay, madaarada uu dhisay, wadooyinku dhisay, eed adiga laftaadu soo martay, eed saacadda iyo barhka ku timi Hargeysa iyo noocii ay ahaan jirtay. Markaa free zoneka soconaya. Marka Kulmiya wuxuu qabtay shaqo qaran oo dadkii wasaaradaha sida qaldan u tegi jiray aanu madaxweyne Muuse ka nidaamiyey, oo dadkii intay shaqo qaran soo maraan si toos ay wasaaradii u galayaan. Marka mar gaaraan ka hadlaya Kulmiye iyo waxqabadkiisa insha Allah wiigaga soo socda. Laakiin waxaan rajaynayaa xisbiga iyagu inuu yahay xisbi dalka markii horena raggii u soo halgamay ay hogaaminayaan, oo madaxweyne Siilaanyo guddoomiyihii u horreeyay SNM ee dalka dabadda u galay, ninkii labaad oo ah madaxweyne Muuse Biixi oo isna ah SNM-kii, Maxamed Kaahin oo isaguna ah wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye. Ragga isku xigaa waa ragga. Marka horta rag kale maanta maamulka iyo hogaaminta dalka dee aniga ima muuqata bayna jiraan insha Allah. Saasuu xisbi weynna u yahay.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya oo ka hadlayay magacaabistii iyo arrimo kale oo doora aan wax ka weydiinay. Xogay, aad baad umahadsantay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.